Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ayaa la sheegay in ay burburiyeen gaari Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen walxaha qaraxa iyo saldhigyo ay ku lahaayeen qaar ka mida deegaanada gobolka Jubbada Hoose, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidanka kumaandooska ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay ka war heleen gaari nooca loo yaqaano Susukaha oo midabkiisuna yahay madow oo Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa, islamarkaana ay doonayeen inay la beegsadaan fariisimaha ay ciidamada ku leeyihiin deegaanka Janna Cabdalle ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, qiyaastiina 60 kilomitir u jira magaaladaasi. Dhinaca kale, waxa ay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ay sheegeen in ay markaasi burburiyeen waxyaabaha gaarigaasi ay kasoo buuxiyeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ahi. Sidoo kale, ciidamada Danab ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in deegaanka Jannaa Cabdalle ay ku burburiyeen gaari nooca loo yaqaano Homeyda oo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay soo geliyaan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dhibaateyn rabeen dadka shacabka iyo sidoo kale fariisimaha ay ciidamada Jubbaland ay kaga sugan yihiin magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey aynu ku helino deegaanka Jannaa Cabdalle oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo maalin ka hor ay fariisimo cusub ay ka samaysteen deegaankaasi, ayaa waxa ay warar ku tibaaxayaan in halkaasi ay ciidamadu ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanadaasi hoostaga deegaanka Jannaa Cabdalle oo istaraatiiji muhiim u ahayd dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo inta badan gawaarida isaga kala goysha gobolada dalka ay lacaga uga qaadi jireen. Wararka kale ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada ay sidoo kale fureen wadooyin ay sheegeen in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ku aaseen, kuwaas oo ay sheegeen inay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka wadadaasi isticmaalaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxa ay ka wadeen deegaanka Jannaa Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo, waxaana warar ay helayso idaacadda Kulmiye ay xilligan sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ahay tiradooda ku dhowaad 200 oo askar lagu kordhiyey alla 300 oo askar oo isugu jirta ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa qeybta 43aad iyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo la sheegay in lagu doonayo in lagu xoojiyo ciidamada si ay markaasi u babaacdhigaan dagaal ay sheegeen in Al-Shabaab ay u qorsheynayaan inay kula wareegaan deegaankaasi Jannaa Cabdalle. Jannaa Cabdalle ayaa inta badan waxa ay markaasi fariisin muhiim u ahayd dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo inta badan markaa ay u ahayd marin muhiim ahi oo gawaaridu ay isaga kala gooshaan, laakiin hase yeeshee waxaa iminka ku sugan muddo 3 maalmood ahi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shalay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay natiijadii imtixaanka dugsiga sare, gaar ahaan fasalka 12aad. Wasaaraddu waxay sheegtay in imtixaanka ay ku dhaceen 8550 arday, iyadoona arrinta la yaabka.
Natiijadaas kadib markii ay dhaceen arday badan oo imtixaanaadka ku gashay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuled ayaa ka mid ah aqoon-yahanada ka falceliyey natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada. Haddaba qoraal kooban uu soo saaray ayuu wuxuu ku sheegay sida tan: waxa ay soo gaarayaa walaaca iyo tabashada ee dad badan ay ka qabaan natiijadii imtixaanaadkii fasalka 12aad oo ay faafisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shaki ku jirin in shaqo walba oo la qabto ay leedahay dhaliilo iyo bogaadin intaba. Sida ay dhammaan gobollada Soomaalida isku mid yihiin oo aan u jeclahay inay xaqooda u helaan, ayaa sidoo kale u jeclahay in arday walbana uu xaqiisa helo. Mugdi badan ayaa iiga muuqda natiijadan, waxaana sababaha ka mid ah sida ka muuqata jaantuuska natiijada imtixaanaadka. Waxaa guud ahaan u fariisatay 32,727 arday, waxaana haray dhacay 8550 arday, taasoo ka dhigan 25.35% celcelis ahaan. Tani waa arrin argagax leh, muujinaysana fashil muuqda oo ku yimid nidaamka waxbarashada ee dalka marka indha aqooneed lagu eego. Dhanka kale, jaantuuska wuxuu ina tusinayaa in ardayda gobolka Banaadir ka dhacday ay yihiin 7873 arday, taasoo ka dhigan in 90% ardayda dhacday ay ahaayeen ardayda hal gobol imtixaanaadka u gashay.
Waana arrin kale oo iga maajisay, dad badanna shaki ku abuurtay. Intaas iyo in ka badan oo la wada fahmi karo in aanay maangal ahayn ayaa natiijada soo baxday ka muuqatay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleeda. Ardayda badan ee ka dhacday gobolkan Banaadir maruu ka hadlayey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Baasku gudbiddu meeshay u badan tahay waa 60 iyo 70. Ardada xooggooda 50% intii baastay ee ka badan 55 meelahaasaan qiyaasaya waxay ku jiraan nawaaxiga 60 ilaa 70. Macnaha meel dhexe oo aan aqoon weyn ahayn, dhacna aan ahayn ayaa dadkii dhooban yahay. Waxaan rabnaa meeshaas inaan u leexinno, layskugu tago dhinaca baaska culus ah. Marka gobolka Banaadir oo ardada imtixaanka gashay markii 50% ay ka imaanayso gobolka Banaadir, haddii ay meeshaa ku jiraan, meeshaas in aad looga nuuxsado waa adagta. Marka xil zaa'ida ayaa gobolka Banaadir wuxuu ka saaran yahay in waddanka uu u riixo dhinaca baaska culus, oo waxaan rajaynaynaa markii waxbarashadu sii adkaato in baasiddu ay timaado 70 ilaa 80, meeshaa in loo bato ayaa goolku yahay. Marka waxbarashada tayadeeda aada loo adkeeyo, gobolka Banaadir mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran inay meeshaas ay muxuu ahaa nagu hagaan.
Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa gabagabadii waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan fududaysan mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo walaaca waalidiinta haysta. Si gaar ah waxaan u soo jeedinayaa in guddi heer qaran loo saaro arrintan oo xaqiijin ku samaysa hufnaanta habkii loo qaaday imtixaankan iyo habkii loo saxay intaba.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa qaar ka mid ah deegaana hoostaga gobolka Galgaduud ka dhacayay dagaal beeleedyo, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi aan ka heleyno ay sheegayaan in xaalad deganaan ah la dareemayo. Waxaa warkan magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Waxaa xalay saqdhexa soo gara dagaalka u dhexeeya maleeshiyada dadka deegaanka, kaasoo tan iyo shalay gelinka dambe ka socday gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka ayaa si iskiisa u istaagay kadib waqtiyo badan ay dagaalamayeen. Waxaa lasoo sheegayaa in weli laisku horfadhiya gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dagaalka u dhexeeya maleeshiyada odawadaagga ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, kuwaas oo soo gaaray dhammaan dhinacyada dagaalamaya. Inta la xaqiijiyay laba qof ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, ayadoon dhaawac intaas ka badan uu ka dhashay, kuwaas oo loo kala qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weli xiisad sababi karta dagaal dhex mara maleeshaadka deegaanka ay ka taagan tahay gudaha deegaankaasi Xananbuure iyo goobo kale u dhow magaaladaasi. Gurmadyo xoogan oo laba dhinac ah ayaa dadka deegaanka sheegeen in si xoole ugu socdaan gudaha deegaankaasi, taas oo xoojinaysa xiisada maleeshaadka ee gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Waxaa baraka xoogan la sheegay in saaka ay samaynayaan dadkii shacabka ah ee ku noolaa gudaha deegaanka Xananbuure ee lagu kor dagaalamay, kadib markay u dulqaadan waayeen hubka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalayaan maleeshiyaadka dagaalamaya, islamarkaasna keentay in cabsi la xiriirta in waxyeele ay kasoo gaarto ay ka muujiyeen dagaalka halkaasi ka dhacay. Qoysaskii ka barakacay gudaha deegaanka Xananbuure ayaa la sheegay in hadda ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeen deegaanka lagu dagaalamayo ee Xananbuure. Xiisada ka jirta deegaanka Xananbuure ayaa laga cabsi qabaa inay kusii fido deegaano badan oo ay wadaagaan qabailka dagaalamaya, islamarkaasna dhibaato aan waxqabad lahayn ay ka dhalato, loona baahan yahay in la kala qaado maleeshiyaadka isku horfadhiya gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ilo xoogaa leh waxay Raadiyo Kulmiye u sheegeen in Galmudug ay maanta qorsheynayso in ciidamo halkaasi loo diro si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka dadka deegaanka ah ee isku horfadhiya deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee ka howlgala Galmudug ay ka dalbatay in ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid la geeyo deegaanka laisku horfadhiyo ee Xananbuure, islamarkaasna uu ka dhaca dagaalka xalay xilli dambe soo gaaray. Ilaa hadda ma jirto cid ka tirsan Galmudug waxgaadka dhinacyada dagaalamaya oo ku baxday dagaalka Xananbuure si loo kala qaado maleeshiyaadka, xalna looga gaaro dhibaato iyo colaada ka jirta qaybo ka mid a deegaanada ay wadaagaan dadka dagaalamaya. Weeraro la xiriiray xiisadan ayaa habeenka hor ka dhac qaybo badan oo ka mid a deegaanada Galmudug, kuwa oo galaaftay nolosha laba ruux ayna ku dhaawacmeen ilaa lix ruux kuwa aan waxba galabsan. Waxaana meesha ka maqan kaalintii maamulka Galmudug ee xalxulidda arrintaa ka jirta qaybo badan oo ka mida Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Xasan aad ayuu mahadsan yahay. Magaalada Muqdisho haddii aan kusoo laabanana, maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhayey falalka amni darro oo qeyb ay ka yihiin dhaca iyo dilka loo geysanayo dadka shacabka ah. Farxaan Maxamed Xuseen.
Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay dililka iyo dhaca ay geysanayaan kooxaha burcadda, kuwaasi oo dhammaan qallaasa amni ka abuuray degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana arrintaasi ay welwel ku abuurtay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay soo taraya sidoo kale baaqyada ay jeedinayaan shacabkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi aan wax ka weydiinay ayaa waxay sheegeen in ciidamada amniga ay magaalada Muqdisho howlgallo ka wadaan, islamarkaana howlgalladaasi ay mararka qaar ku soo qabtaan kooxa burcadda iyo sidoo kale kooxo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga qaybahooda kala duwan ay xaafadaha magaalada Muqdisho ay ka wadaan baaritaano ku aadan sugidda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa dadka markaasi dhibaatooyin u geysanayo shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Dadka Muqdisho cid way u maqan yihiin, mas-uuliyiin oo xil iska saaray inay dadka Muqdisho u damqadaan oo u maqan ayaa jirta. Shacabkeenana aan u taagannahay inaan u shaqeyno, oo had iyo jeerna wixii dhibaato ah oo shacabkeena soo gaartana ay tahay mid annagiina soo gaartay, waxa annagaan u taagannahayna ay tahay mas-uuliyadda dadkii u damqan lahaa, wax u qaban lahaa, wixii soo gaaray shacabka ka daba tegi lahaa inaan annaga nahay. Laamaha ammaanka iyagana sidoo kale waxay u taagan yihiin waxay tahay har iyo habeen bay u taagan yihiin, habeenadii sakda dhexe dadka shaqeynaya, howlgallada ku jira, wadooyinkii istaagsan. Laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisa waa kuwa had iyo jeerba u taagan inay roondooyin sameeyaan. Habeenadii u dambeysay ee magaalada Muqdishona waxa ka socda wadooyinkeedii xaafadaheeda waxay tahay roondooyinka ay sameynayaan ciidamada booliska qaybahooda kala gedisan oo kaashanaya laamihii kale ee amniga. Marka waa in xaqiiqda iyo dhabta ee loo laabtaa. Haddii ay jirto in rag ku labisan darees ciidan ay dhac geysanayaanna, runtii kama mid aha ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta mudan ee ammaanta mudan ee u taagan inay shacabkoodii ay badbaadiyaan ee shacabkoodii.
Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa waxa uu sheegay inaan gobolkaasi laga soo saari doonin ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay warar sheegaya in ciidamadaasi lasoo saarayo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan eegaya.
Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaasoo loo soo celinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegayey in dowladda federaalka ay qorshaynayso inay dib ugu soo celiso Muqdisho ciidamadii gobolkaasi la geeyey horraantii sanadkan 2020. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa sheegay in ciidamadaasi lagu soo darayo ciidamo cusub oo sugaya amniga guud ee deegaanada gobolka Gedo iyo amniga guud ee xuduudaha gobolkaasi.
Kun lagu soo daro moogiye, askari xuduuddaas ka noqonayo bannaynayo iyo xuduud bannaan oo cadow uu ka shaqaysan doono ma jiraysa maanta kadib.
Si kastaba ha haatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhowaan shuruud ku xiray wadahadallada dowladda Soomaaliya, kaasoo ah in dowladda Soomaaliya ay ciidamada ay geysay gobolkaasi ay ka soo saarto gobolka Gedo, waxaana la ogeyn si dowladda federaalka ay go'aankaas u aqbali doonto, waxaana Jubbaland dowladda federaalka ay hore ugu eedeysay in ay faragelin siyaasadeed ay ku hayso deegaanada maamulka Jubbaland.